Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman. Maanta insha Allah waxaa rabaa inaan soo gabagabeeyo guuritaanka. Wax ugu dambeeya maanta ii yaalaa waxay tahay inaan daahiyada dhaqo, aan hagaajiyo bis. Khasaalada gacanta ku dhaqaa, waa la iskaalmeysanayna. Ikraana ii imaade inay caawiso ahaan, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Aaday umahadsantahay walaashay inay saacideysay oo maadi. Daahiyadu aaday u badan yihiin, wayna culus yihiin, waa ogtihiin. Marka waxay tiri anaa ku imaanayo, anaa kula saacideynayo. Marka waa kaas, hadda sheeka iska galnay iyo shir iyo wax sidii loo sameyn lahaa. Daacada iyo markaa wax sharaxa waxaa umaleysaa qoftaan jaamacad mee kasoo baxday isdheheysaa, xagga saasa sameynay, inta saasa sameynay oo ku jira. Marka asxaabteeda aada umahadsantihiin. Horta wallaahi alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Waxaa haystaa walaalo i jecel oo Ilaahay dartiis ku walaaloonay. Aada idinkaga mahad celina walaaltinimadiina, jecelkiina, sida ii tustiin. Muuqaalka u dambeeya waxaa soo qaatay saddex comment yaa soo qaatay aad uga helay oo i farxad geliyo. So insha Allah waa isla aadi kari doonaa. Waxaa ka raaligelinaya abaayaasha ii soo qoreen walaalahayga. Haddii oo maanta aa jecleen magac inaa la arko, waa iska soo qaatay maadaama publish ku soo qortay. Xabiibtii, aadaa umahadsantahay, haddaa kusii mahad celina. Marka hadaa taas ka gudbo, waa kana daahiyadii dhan ay fureysaa Ikraan. Maanta shaqo xoog leh aa usoo baxday ku dhahay, daahiyada dhan ee iga saacideysay, maasha Allah. Macal dharkii hadhiin wixii dhan waa isku wada bateen. Maanta waxaa waaye ka faa'iideysa Allah maanta oo kaleeto, maadaama biinoo joogo guriga. Waxaa rabaa anoo nadiif oo khatar ah leh inaad tago. Dhar meel lagu warto malaha, balkoonka le waa inaa xirig ku xirtid. Anna balkoonka marew inaa ku xirto. Waxaa rabaa nidaam qurux badan inaa ka dhigto insha Allah. Ilaahayna ha ii fududeeyo ducadiina. Ilaahay waa ii aqbalay, waa ii soo fududaaday insha Allah. Beri waxaa rajeynayaa inaa guuro oo waxa dhan aa gurigan ugu tegin. Waxaa ka tagi doonaa sariirta, fadhiga. Ikraana sii walaashay, maadaama gurigeeda uu yaryahay, fadhiga oo hadda u yaalo uu ku weyn yahay. So maxaa la dhahaa, kan kaleeta hadda siinaa, kaasee marada ka bedelinay insha Allah. Waana keeda kala soco doontiin. Daahiyada wixii cadcad dhan jigaa usoo qaatay, waa ku shubaa ku dhahay, bismillah, kaale iska aragaa ka dhigay. Dharkii kaleeto dhanna waa kuwaan, intaan dhan wada dhar ayaa laa xasdhiisa. Ikraa way yaabtay, madaxay gacanta saaratay, waxay tiri kaale, weligaa dhar ma dhaqin miya adi, maxaa kaa khaldan? Marka waa kana oomay soo qaadatay, biishinkii biyo kusoo shubatay, wixii dhar daahiya yaal. Maasha Allah, Ilaahay xoogeeda ha u barakeeyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Dhar waa kana daahiyadii dhan inay qabataa. Waxaa ku dhaha khasaalada xataa iyo dhibkiisa iyo sugoogiisa marabiyay tiri, gacanteeda ku kalsoonaya, gacanteeda xoogeyga maalada. Marka waa kana hayaa dhahay, anina madiidaya maanoo diyaar waay. Marka waxaa sameyneyne se howsha u kala fududaato, daahiyada maadaama ay badan yihiin, jawigana roob roob inuu yahay, maasha Allah, waa nimcaysanahay. Shalay iyo maanta roob aa inoo socday, anoo da-ay, alxamdulilah, qaboob waxaa ku dhahay kaale iska arag. Marka waxaa sameynay daahiyada waa dhaqaynaa, iyadana waxay sameyn, anna waxaa sameynaa waa qalajinaa, waa warwara, waa kala qaybsanay. Marka waa kaas, maadaama culeys iyo waxaas yihiin, waxaa la yidhaahaa no xabiibtii, anaa kuu joogo, anaa taagan maa dhar ii dhaqi adoo ii qalan oo maxaa la lahaa oo maalmahan dhan aa wareegeyst mayaa la yidhaha. Xabiibtii, anaa waxaas dhan kala tuuraay, wixii dhaqitaan an la igu dayay, adina waxaa qalajiga markaa qalajinaya xataa waa lii qaadaya ka bax. Intaasoo xayeysiin oo faan ahna iga gadooma, waa iskaftamaya. Marka waa kana daayadii aa soo qaatay, ooma iyo jigaa kusoo shubtay. Waxaa gegedinaya, waxaa rabaa si fiican inay cad qurux igu noqdaan, ma fahmino. Marka waa kaas, waxaa halkan ka raaligelinaya dhammaan gabdhahayga quruxda badan oo cashara idinka qaatay oo way barteen. Waxay dhahdeen Samiira, meel markaa tegeysid magaca la sheegaa, waxaa qiimaha la sheegaa, doolar ahaan ha lagu sheegaa, maxaa la dhahaa, meesha fadhiyaashii kulli. Insha Allah markaa tagayo aa idin tusi doonaa magacyadooda iyo wax walbana, markaasaa idin wada sheegi doonaa insha Allah. Waa kana hadda khasaaladii ay geliyay, qalajiye ahaan ay ku jirta oo u isticmaalay. Jawigana sidaanoo noogu qurux badan yahay, roob iyo nimco iyo maasha Allah, waa nimcaysannahay, Ilaah noo barkay. Waa kanahay, waa gelinayaa khasaalada. Marka laba laba iyo saddex saddex oo gelinayaa. Marmarka qaarkiis waxaa furfurmayo geedaha oo ku dhedhegana furfurmaya khasaalada inaa ku dhaqo, saasa u diidaa maadaama oo zaaid wareegsanaya. Hadda laakiin qalajiye markee tahay laba xabo saddex xab miyaa aa ka baxay, waa una ku celi doonaa hadday macquul noqoto. Marka waa kana daaha oo fadhiga yaal wuu ka baxay, kii qolka oo jaalaha ee haddana dhaqowsaa.
Marka waa kaas, maasha Allah, xumbo nadiif kaaliska aragaa ku dhahay, Ilaahay waa noo fududeeyey. Marka insha Allah hadda beri waxa noo dhiman maba yaalaan, intaas le waaye. Aadaan u mahadsantihiin walaalahayga, channelka meel fiican aa gaarsiiseen idinka. Wallahi maasha Allah, wax qurux badan le inaan la soo geliyin le niga maqan. Awal waxaa dhaha maxaa iga tegeysiin, maxaa liisaan liilo ilaa wax fiican la imo oo lagu daawado waa sheekada. Marka hadda qashka waa ogaaday, maasha Allah. Insha Allah mar walbo sida rootiinkayga, sida maanta ilmahayga oo waa idinka saacideyna, xataa cuntada wax kasto waa idin soo geli doonaa step by step. Waa kana meelaha albaabada ku waray oo guriga, maadaama oo roob jiro oo kor saari karin inuu iga sii qoyaa diida. Marka guriga dhan maanta waxaa ku dhaha lama fiiri karo, ma fahanteen? Kii kaleetana waa kana hadda dhinac kaleeto qaar waa dhameynay, qaaraa dhiman, afar afar xab waa ogtihiin. Waa kana maasha Allah, ikraa daayada dhan way gelisatana bustaha oo ajriin dhuqusa dharka. Marka dambe baahi aan qabatay, waxay noogu soo tuurtay jabaati iyo hilibkaan shiilan, feeraha iska saaraa ku dhahay kala ilaa saxankaas yariiska intan weyn. Waxaa dhahay hal mar isku wada gedisana, alaan dhan ka bixi kare. Halkay jabaatiga iyo waxaa soo qaatay hilibkeyga, kal ilaa waa soo cuni, maasha Allah. Waa kana hilibkan kaal iska aragsaa iskugu jeclahay jabaati iyo hilib. Goormee la caatooba ma ogi, labadaa maalin waa isku bogbogay, 2 kiila iga dhacda. Haddana waa kana cunugeyga usoo laabtay. Go-aan malihi aa ku dhahay, Ilaahay go-aanaa na wada siiya inta balbalaarka ee. Marka waa kaas, maasha Allah, waa idin niyeysanayaa hamsiyaha iyo cuna. Marka waa kana commentiga walaashay Cidhisa Zakiya waxay tiri: "Samiir abaayo, please waxaa culeys ha qaadin, wax walbo ha kugu qaadato abaayo, dhibkaaga gadaal ay kaaga imaanayaan, ka dareen abaayo Allah aa ka daran, ha dhibka gadaal ka imaanaya ka daran." Maasha Allah. Marka Ilaahay wax kuma tuso, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, walaashay aada umahadsantahay. Ani commentiga waa akhriyaa. Maxaa la dhahaa, waatana gabadhan waxay Xabiiban waxay leedahay: "Samiiro qalbi wanaagee xabiibtii, markaad faraxsan tahay waa kula farxaa, markaad murugsan tahayna waa kula murugaa, xabiibtii farxad kuwaar ebed." Maasha Allah. Waa kana ani asxaabteeda, walaalahayga, commentiyadan oo kale markaa duco arko aaday ii farxad geliyaan. Gabadhan Safiya waxay tiri: "Ilaahay oo arsaaqad kuwaas abadka maxaa ubadkana ku haa ubadkana kuu barakee." War waxaa ku dhahay waxaan oo kale markaa akrinaa waa isku dardarsoo waa jiray waa ku dhahay farxad iyo jeceyl iyo walaaltinimo, maadaama saddexda ale kasoo qaatay iga soo horbaxday. Kawaran kulliyaa soo qaada haddaa dhahdin commentiyadiina. Hadda waa iska dhaafay wixii oo maanta dadkii inta jecel inay jibiyaan iyo waxaas gasa u siiyey inta wanaagi iyo markaa kan arko dhiirigelina ka arkaa. Mar walbana waxaa igu duceysiin Ilaahay inuu isiiyo arsaaqad waasaca oo xalaal eh, inuuna Ilaahay awlaada ila koriyo, baarina iga dhigo. Maasha Allah, see gabadhan walaasheena igu soo duceysay. Marka aada ugu mahadsantihiin. Ani kolley waa nila socdaa, ha isdhiina Samiiro, idinka waa daawatiin, waa ka tagtiin le, wax walba waa la socdaa, like-ta wax kasta. Aada u mahadsantihiin.